Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga, waan salaamay. Horta videogayga intaana bilaawin, waxaan jeclaaday inaan iga mahadceliyo taageerka ay taageeraysiin, commentayaasha, like, subscribe-ka. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Dad fiican baa isoo subscribe gareeyay, maasha Allah ah, waa isharafteen, Ilaahay hani sharfo. Weli hada subscribe aad ahayn, please subscribe noo sameeya channelkeena. Haduun yacjibiyey videoyaashaan soo dejinayo, insha Allah anigana intaan kari karo idinka fiican, insha Allah videohaal fiican waa soo dejin doonaa, so subscribe please. Maanta muuqaalkayga iyo videogayga waxaan jeclaaday inaan ka hadlo mowduuc aad iyo aad u muhiimsan. Mowduucaas ay yahay: haddaan rabo inaan wax ku guuleysto, maxaa waay waxa muhiimka aan u baahana inaan sameeyo? Masala waxaan rabaa inaan guul ku gaaro waxbarashadayda, mise waxaa rabaa inaan guul ku gaaro wax aan jecelahay. Masala kubadda cagtaan jecelahay, kubadda cagta guul inaan ku gaaraa rabaa. Sidee baa guul lagu gaari karaa? Maxaa waay waxyaashan u baahanahay inaan sameeyo si aan guul u gaaro, aan ku guuleysto waxaan rabo? So guul ahaan, guusha sida loo gaaro, si kastaba ha ahaato, waxaa rabtid inaad sameyso, waxa aniga aan rabo inaan sameeyo, sidee baa lagu gaari karaa? So insha Allah maanta su-aashaas aan iga jawaabi doonaa videogan. Let's go, hadda aan videogeena bilowno. Suuraddan ila fiiriya. Suuraddan waxaa waaye test. Testigan waxaa la yiraahdaa Raven test. Raven test waxaa lagu fiirinaya, waxaa lagu xisaabinaya qofka intuu caqligiisa yahay, yani qof caqli badan haduu yahay, qofkii caqli badan mise qofkii caqligiisa siduu intuu yahayba, halkaas testigana lagu xisaabin karaa. Test lagu xisaabin karo caqligaaga. Testi kalena wuu jiraa. Testigaasna waxaa la yiraahdaa IQ. IQ-na waxaa lagu xisaabinaya caqliga qofka, caqligiisa lagu xisaabinaya. Inta ugu badanna waxaa waaye 100, 100% waaye natiijadiisa. So qofka oo guusha gaaray ma qof caqli leh oo caqli badan miya, mise guusha qofka caqligiisa kuma xirna miya, ma ku xiran tahay? Su-aashaasaan ka jawaabi doonaana insha Allah. Waxaa jira barnaamij oo America laga soo saaray, telefisyonaadka America laga soo saaray. Barnaamijkaas ay yahay waxaa la raadinayaa qof min 100 qof ah, qofkaas inuu markastaba jawaab sax ka jawaabo. Yacni waxaa waaye barnaamij oo tartan ah, yacni 100kii qof hal qof baa laga raadinaya, qof oo su-aalayaasha si sax u jawaaba. Hadhow kadib barnaamijka dhammaadkiisa, season 5 meelahaas, waxaa la helay nin, ninkaas oo 100kii dad asaga noqday mid ka caqli badan 100 qof. Qofkaasna waxaa la yiraahdaa Christopher Langan. Hadhow kadib ninkaas waa la fiiriyey, test baa la geliyey, caqligiisa la xisaabiyey, IQisa la xisaabiyey. Waxaa soo baxay IQisa inuu yahay 195. Mafruud dad qofka caadiga 100 baa laga sugaya, laakiin asaga waa 195 baa la yiri. Baa marka dad baa yiri, saas bay u xisaabiyeen. Dad kalena waxay dhaheen asaga caqligiisa waa qeyr caadi, maasha Allah, nin caqli badan waaye, xataa xisaab ahaan ma xisaabin karnay dhaheen. So waa nin yani aad u caqli badan, laakiin magaciisa cidna ma taqaano, cidna ma maqlin nin la yiraahdo Christopher Langan. Hadda nin aad taqaanin oo caalim ah, kulligana aan naqaano, waxaa waaye Einstein. Einstein waa naqaan, nin caalim waaye. Asaga IQiisa, caqligiisa markaa la xisaabiyey, wuxuu soo baxay 150, laakiin ninka hadda aan ka hadalnay 195 uu ahaa. Yani ninka Einstein xataa uu ka caqli badan yahay, laakiin ma la yaqaano. So qofka inuu caqli badan yahay kuma xirna inuu guul gaari karo. Haddaba maxaa ku xiran in guul la gaaro? Langan hadda aan ka hadalnay wuxuu bilaabay hadalka asagoo 6 bilood jira. Wuxuu naftigiisa asaa isbaray sida loo qoro, sida loo akhriyo, sida loo qoro. Telefisyoonka dhegeysan jiray, telefisyoonka waxa lagu sheegay dhan ma fahmi jiray. So waa nin asaga saas ku dhashtay inuu caqli badan yahay, caqli buu ku dhashtay. So anaga markaan ka hadlayno qof saas oo kaleeta oo caqligiisa aada u badan yahay, maasha Allah ah, caqligiisa si fiican u shaqeynayo, waxaan ka sugeynaa qofkaas inuu guul gaaray oona waxba hor istaagi karin oo meel inuu gaaro markiiba aan ka sugeynaa. Laakiin taasi kuma xirna. Akiid inaad qof tahay caqli sare oo IQ sare inaad leedahay waa wax fiican, laakiin xiriirka u dhexeeya IQ sare iyo guusha wuxuu leeyahay xad. Waxaa jira buugga la yiraahdo Outliers. Outliers wuxuu ka hadlayaa, wuxuu sharxayaa sababaha guusha, weliba dadka caanka ah la yaqaano hadda oo guuleystay, sida Bill Gates iyo Steve Jobs. Buugga wuxuu muujinayaa in guusha aysan ku xirnayn keliya caqliga, Balse ay jiraan arrimo kale oo badan, tusaale ahaan sida qoyska, qofka qoyskiisa iyo xaaladda dhaqaalada iyo qofka sanadku dhashtay. Kuwaasna guushana sabab iyo asbaabyaashaas guusha way ka mid tahay. Okay, si aa wax khabiir ugu noqoto, inta la eg ayaad u baahan tahay inaad tababar samayso? Yani waxaad rabtid inaad khabiir ku noqotid, imse in la eg baa muddo yani aad u baahan tahay inaad tababar samayso? Buugga wuxuu sheegayaa 10,000 saacad, yacni sanad iyo bil, yani 416 maalin, sanad iyo xoogaa aad u baahan tahay inaad wax ku noqotid expert, yacni khabiir ku noqotid. Masala waxaad rabtid khabiir inaad ku noqotid cunto kariska, so waxaad u baahan tahay 10,000 saacadood buu sheegaya kitaabka. Mise waxaad rabtid khabiir inaad ku noqotid luqadaha, so waxaad u baahan tahay 10,000 oo saacadood inaad ka shaqaysid, tababar samaysid, waxa aad rabtid inaad samaysid aad khabiir ku noqon doontaa. Aragtidan in 10,000 saacadood wax lagu khabiir lagu noqon karo waxay ka timid cilmi baaris badan oo la sameeyey 1963, 1963dii. Waxaa la ogaaday in dadka guuleystay ay inta badan ay sameeyeen tababar, sida fanaaniin oo caan ah oo la yaqaano sida Mozart iyo Beethoven. Waxay saacado badan ku qaateen tababar, taas oo ka mid ah sababaha guusha. Iyo intaasoo diraasa waa la sameeyey, dadka oo tababar badan sameeyey dadka oo guuleystay ay noqdeen. Heerka 10,000 oo saacadood keliya ma khuseeyo masala wax mucayan ah, music mise wax oo la sameynayo, wax kasta khuseeya. Wax kasta hadaad rabtid inaad ku noqotid expert, khabiir hadaad rabtid inaad ku noqotid, waxaad u baahan tahay 10,000 oo saacadood inaad waxaas tababar ku samaysid. Arrimaha kale oo guusha khuseysana waxaa waaye qofka genetigiisa, qoyskiisa, xaaladda lacagta, lacagtooda, lacag badan haday haystaan xoogaa, yani dad xoogaa caqli badan bay ka dhali karaan. Arrimaha kale oo guusha khuseysa waxaa waaye barashada qofka, waxbarashadiisa, caafimaadkiisa iyo hidoosiyashadiisa genetic ahaan. Laakiin midda ugu muhiimsan waxaa layiri tababar. Qofka inuu tababar sameeyo, tababarka buu guul ku gaaraya. Guusha waa mid adag, qof kasta ma guuleysan karo, qof kasta ma guuleysan karo. Waxay u baahan tahay waqti badan, sabir u baahan tahay. So waa wax adag oo qof kasta ma guuleysan karo. Si haddaa rabtid inaad guuleysatid, waxaad u baahan tahay inaad dhistid maskax adag. Waa inaad tiraahdaa "Waan awoodaa." Si kastaba haday wax adag haday kaa hor yimaadaan, aad tiraahdid "Aniga waxaas waan sameyni karaa, waan awoodaa, waan ka gudbi karaa." Inaad tiraahdid baad u baahan tahay mar kasta, la-ano guusha wax adeeg baa ku imaan kara, wax kasta oo xun waa arki kartaa si aad guusha u gaartid. So waxaad u baahan tahay mar kasta inaad sabir lahaatid oo mar kasta kalsooni isku qabtid. Sidoo kale waa inaad ilaalisaa oo korqaadkaaga, yani motivationkaaga, dhiirgelintaada. Markasta inaad tiraahda "Aniga waxaan waa rabaa inaan sameeyo." So markasta xusuuso inaad waxaad rabtid inaad sameysid, waxaa rabtid inaad sameysid. Markasta xusuuso oo ku riyo waxaa rabtid inaad sameysid si aad guusha u gaartid. Okay, arrimaha oo guusha si kooban aan ka hadalno hadda. Waxaan dhahnay tababar badan in la sameeyo. Haddaa rabtid inaad guul ka gaartid wax, waxaad u baahantahay waxaas ina markasta tababar badan ka sameysid oo ka shaqeysid. Gabadhayda xoogaa isuga baayo. Waxa kale, masala adiga waxaa rabtaa wax inaad guul ku gaartid, waxaas inaad hadaf samaysataa, waxaas inaad qortaa, waxaas baa raba inaan guul ku gaaro. So hadaf yeelo oo hadafkaas waa waxa koobaad u baahan tahay inaad sameyso. Hadaa rabtid inaad wax guul ku gaartid, hadaf inaad lahaatid. Waa inaad samaysataa hadaf cad oo la cabiri karo oo aad gaari kartid, ma aha hadaf aadan sameyni karin. Okay, sidoo kale waxa labaad, guusha waxaad u baahan tahay markasta inaad sabir lahaatid, inaad sabir lahaatid oo markasta aad waxaas aad sameysid aanan istaagin. Masala waxaad rabtaa inaad guul ku gaartid kubadda cagta, so maalin kasta ilaa 6 saacadood, haddaa rabtid inaad si fiican guul ku gaartid, ilaa 6 saacadood waa inaad kubadda cagta ciyaartaa, sida oo leeyahay kitaabka iyo buugga. Yani maalin kasta waa inaad 6 saacadood waqtigaaga siisaa waxaad rabtid inaad guusha ku gaartid. Waa inaad tallaabooyin yar qaadaa maalin kasta. Maalin kasta inaad tallaabooyin qaadaa aad hadafkaaga ku gaartid, oo mar kasta aad tiraahdaa "Aniga waa fashilmi karaa, dhibaatooyin waan arki karaa," liana guusha si sahal laguma gaari karo. Soo waxyaashaas caadi u arag, waxbana ha u arkin, oo adkeysi u baahantay inaad lahaatid, adkeysi sax ah. Mar kastana waxaad u baahan tahay barasho iyo horumar. Maalin kasta waxa aad rabtid inaad ku horumartid Waxaad u baahantahay inaad wax ka baratid, inaad markasta aad search garaysid waxyaasha oo jadiidka oo cusub oo hadda soo dhegay. Waxa kalena waxaad u baahantahay waqtigaaga inaad si fiican u isticmaashid oo waqtigaagaas xisaabin kartid. Waqti inaad naftaada siisid, waqti inaad dadkaaga siisid, waqti inaad barashada waxaa rabtid inaad ku guuleysid aad waqti siisid. Waxaad u baahantahay waqtiga inaad si fiican u maamulisid. Dadka agtaada, dadka saxaabtaada, dad sax ah ikhtaaro, dad fiican ikhtaaro ayaka ku hormari kartid, dad fiican. Masala aniga markaan iskoolka baran jiray, markasta waxaan fiirin jiray iskoolka fasalka gabdhaha ugu caqli badan, gabdhaha ugu caqli badanna la saaxiibi jiray si aan aniga ayaka ka faa'iidaysto ee anigana sidoo kale aan noqdo. Soo markasta dadka agtaada fiiri, dad fiican ma yihiin, dad guul gaaray ma yihiin. Dadka fiican oo guul gaaray oo dee aad ka faa'iidaysan karto, dadkaas ikhtaaro, dadkaas la saaxiib. Qodobka kale waxaa waaye kalsooni inaad naftaada ku leedahay iyo Ilaahay tabcan, inaa Ilaahay kalsooni ku lahaatid oo markasta Ilaahay aad ka dalbatid waxa aad rabtid inaad ku guuleysato. Waxa ugu dambeeyana waxaa waa inaad wax la qabsatid oo waxaas aanan dhaafin oo si routine ah inaad waxaas sameysid. Wuxuu yahayba aragt, masala waxaa rabta inaad ku guuleysato, sidaan ugu sheegay, luqadaha rabta inaad ku guuleysato. So waxaas routine ka dhig. Hadhihin ani waxaas waxaa maalin kastaan u baahan inaan sameeyo. Si routine ah, sida maalin kasta sida ilkaha u cadeynaysid, waxaasna routine camal ka dhig, la qabso waxaas. Yes, videogeyga intaas ahaa. Waxaad rajaynaa faa'iida ka hesheen. Arrimaha intaasi ahayd, videogeygana intaas ahaa. Waxaan rajaynaa faa'iida ka hesheen. Please like, subscribe ka hayga ilaawina, commentkana ra'yigiina ii soo qoro. Waan idin salaamay. Is arag dambe iyo video kale. Bye bye.